Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Aniga magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed Abukor, kuna magaca dheer Jihaad. Marka waxaan ku noolaa wadanadan reer galbeedka in badan. Arrintan aad iga wareysanaysaane daweynta Qur-aanka laysku daweynayo, sida aan ku bilaabay run ahaantii waxa weeye, aniga laftayda ayaa aad u xanuunsan jiray. Xanuun kalena ma jirine, nolosha dadku ma fahamsana sida jidka jinka iyo isha iyo sixirka u saameeyaan dadka. Aniga qudhadaydu maan aqoon berigii hore, maan garanin. Marka markii aan dee bartay cashar cilmigii ayaan ogaaday wuxuu kale yahay, aan dee maqanaysaa si fiican u kala fahmay. Waxaan u haystay berigii hore qofku marka uu jinku saameeyo ama sixirka ama isha inuu qofka jinkaasi ka dhex hadlo oo uu dhaco oo dee xanuuno noocaasa uu leeyahay. Marka anigu waxaa maan lahaan jirin noloshayda, laakiin waxaan ka dareemi jiray xayiraad dhinaca nolosha oo ahayd mid noloshaydu bilaa horumar noqotay, oo cilmigii aan bartay iyo aqoontaydii aan ku intifaacsan kari waayo, oo wax waloo noloshayda ku saabsanba iga soo xidhmo, dhinaca guurka hadday noqoto, dhinaca shaqada hadday noqoto. Markaasaan muddo badanna arrintaasi markay socotay baan isweydiin jiray, oran jiray, "Niyo, maxaa kaasiya?" Marka waxaan u malayaa dad fara badan inay calaamadahaas u kala leeyihin. Waan soo bandhigi doonaa mardhow calaamadaha lagu garto inuu qofku xanuunadan leeyahay, sixirka ka dhasha ama isha ama jimanku keenaan. Marka markii aan muddo intaa ku jiray ayaa waxaan go'aansaday inaan baaritaan sameeyo oo aan la kaashado diinteenna. Marka baaritaankii aan sameynayey, aan kolba culimo badan baan u tagaa, information su'aal waxaan weydiiyaa informationka ku saabsan warniyo calaamadaha nooca qofka leh ee noloshiisu sidaa tahay, ma sixirkaa keena, ma ishaa keena? Qaar badan horta aqoontu way yar tahay run ahaantii. Culimadeennuna inta badan xaggan iskuma taxaluujiyaan, ma bartaan cilmigan. Marka xataa kitaabkan soo qaatay iyo aayadihii laisku cilaajinayey culimadan u tagaan oo bal igu akhriyo, jinkaba way ka baqaanba maqras. Marka adigu sidaan u waday baan anigiiba markaa bilaabay inaan iscilaajiyo. Aayadihii baan akhristay, informationkii aan kasoo heli jiray culimada ama internetka ama ciddii garanaysaba waxaan aqoon u leh. Alxamdulilah, waan ku liibaanay. Halkaana waxaan dareemay isbeddel baan nolosheedii ku dareemay. Markii aan isbeddelkii dareemay ee nolosheedii ii toostay, ii hagaagtay, ayaa haddana dee dadkii igu xeernaa ama asxaabtayda ahaa ayaan calaamadaha ku arki jiray, calaamadahan ay keenaan sixirka iyo isha iyo weliba wadannada qurbaha way ku badan tahay run ahaantii, waayo jimamka halkaa jooga oo wada jimam gaala oo gaaladu dad kusoo dirto, Yuhuudda kusoo dirta dadka maqanaysa jimamkooda si ay dadka uga nolosha uga xumeeyaan oo gaaleeyaan, weliba carruurta dhallinyarada muslimka u badan yihiin. Waana usoo noqon doonaa taa. Marka markii waxaan bilaabay inaan dadkii igu xeernaa iyo asxaabtaydii aan bilaabay inaan cilaajiyo, aan mada daweeyo, Qur-aan ku daweeyo. Alxamdulilah, natiijooyin fara badan baan ka arkay. Sidii baan dee ku bilaabay. Marka dadkuna sukay wada sheeg sheegeenoo oo nin waliba ninkii ka xanuunsanayay saaxiibkii haa ii keenay moogta. Marka markii dambe waxaan usoo wareegnay Afrika, Jabuuti baan iminka joognay 3 sannadood in ku dhow. Alxamdulilah, center baanu ka furnay halkaa, dad fara badanna waan ku tababarnay. Aqoonta aan maanta isticmaalay inta badan ee cilaajka waxaan ka bartay in la yidhahdo Sheekh Cabdiruuf bin Xaliima oo caana oo ilaa 40 dal buu ka furay center ruqyada dadka lagu daweeyey. Aan tartiibtiisiina, subxaan Allah, alxamdulilah, waan qaatay, wax badan baan ka qaatay, sida qabashada jinka oo jinka oo la qabanayo oo kale ka mida ya iyo toobitaanka, tartiibihii fara badnaa uu isticmaalayay. Markii aan hirgelinay, aanu isticmaalnayna, alxamdulilah, waxaanu ku aragnay guulo fara badan baanu kala kulannay oo dadku Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ku siiyey. Weliba waxaan odhan karaa success ratekeygu waa over 90%, maqanaysa, ama waxaan odhan karaa ilaa 95%, 96%, subxaan Allah. Intaana Ilaahay subxaana wa tacaala baanu la kaashaninay. Marka waa sidaas sidaan ku bilaabay. Qofku intaanu isdaweyn waa inuu isgartaa calaamaday leedahay. Okay, calaamadaha qofku muxuu ku garan karaa? Annagu waxaan ku garannaa afar calaamadood baa jira qofku isku garan karo inuu xanuunsanayo, inay dhibaatadaasi jirto. Midda ugu horeysa waa middii aan idin taabtay dee marka nolosheeda ka sheekeynaya, waa xayiraadda nolosha. Qofku wuxuu dareemayaa in noloshiisu ay xayiran tahay. Matalanba marka sixir qofka loo sameeyo, marka qofka sixirka loo sameeyo, haddii ay sixirkaasi, waxaa jira sixiro ah mid specific ah ama loogu talagalay qayb noloshaada ka mid a, sida guurka oo kale.
Haddii iminka guurkaaga maqanaysaa lagu sixir lagu sameey ama ay jinanku kaxaasidayaan, waxaa dareemaya qofkaas. Waxaa lagu gartaa qofkaas isagoo hanti iyo adduun iyo wax walba haysta, ama hadduu nin yahay oo guursan karaya, inuu guurkii laga soo hortaago ama uu iska diido inuu guursado. Kadaalika hablahona, inantaasi iyadoo maqanaysaa qurux badan oo wanaag leh oo shacni leh oo maqanaysa rin wanaagsan ka dhalatay ayaan haddana cidi guursanayn, waayo jimamkii baa u diidan in intaa la guursado ama sixirkiibaa sidaas. Ilaahayna subxaana wa tacala kitaabkiisuu noogu sheegay, maqanaysaa, wa min shari nafaasaati fi lcuqad buu Ilahi subxaana wa tacala. Waxaan Ilaahay uga magan galaynaa kuwa nuqdiyada xidha. Nuqdadaasi waxa weeye waana waxay ka matalan tahay noloshaadiyo xidhan, sidaas ayaad ku xayiran tahay. Marka qaybo fara badan bay u baxdaa. Waxay noqon kartaa qofka shaqadiisa oo maqanaysa qofkaasi uu shaqaysan kari waayo oo uu noloshiisa horumar yeelan kari weydo. Waxay noqon karaysaa tacliinta iyo waxbarashada. Waxa weeye nuqdadaa la samaynayaa, inankaa iray waxbarashadii buu iska soo taagayaa, xataa iskoolka marka uu tago waxba fahmi maayo, fahmadii oo maqanaysa ama concentrationkii baa ka lumaya. Sidaasaad maqanaysaa calaamada ugu horreeya waa xayiraadda nolosha. Haddii ay matalan ba waxay sameeyaan inay jimam soo diraan saaxiriintu, ay dadka halkaa dumarka xagga ilmagaleenka ama makaanka ay fadhiistaan ama ay sixir dhigaan. Waxa weeye waxaa loo diidayaa inuu halkaasi ilmo yar maqanaysaa ay ku dhasho amase uu calool galo. Marka waana arrintaasi aan aad ula kulanno run ahaantii, ay jimamku aad u isticmaalaan xagga dhalmada ama sunnihii oon istaagin, maqanaysa, oon joogsanayn. Markaa sunnihii hadduu socdo, maqanaysa, qofkaasi maqanaysa ilmo yari ilmihii maqanaysa makaankii ilmuhu ma galayo. Marka waxaan aad ku garanaysaa wax soo noqnoqda oo xal loo waaye. Dhakhtarkay tegayaan dadkii, waa la baadhayaa qofkii dumarka ahaa, wax waliba waa caadi baa la odhanaya, waa normal. Haddana xanuunkii wuu jiraa, si dhibaatadiina weli way taagantay. Marka calaamadda ugu horreysa waa taa, waa xayiraadda nolosha. Calaamadda labaad waxa weeyaan xanuuno aan xal loo hayn. Matalanba qofku dhabarka xanuunaya, ama madax xanuun iyo dawakhaad buu leeyahy, ama jidhka waxbaa ka soo daadanaya, ama wax caloosha xanuunaysa, ama wuxuu leeyahay wadna xanuun xal loo waaye, ama boog waxaa jirta aan bogsanin oo dhakhaatiirta meel walba qofka marka la geeyo dhakhaatiirtu way eegayaan, waxay arkayaan inay wixii maqaranaysaa caadi yihiin. Marka wuxuunbay ku siinayaan dawooyin xanuunkaa wax kaa yara maqaranaysaa kaa yara qaboojiya, laakiin xal loo heli maayo. Weligay intaasoo sannadoodna xanuunkaasi uu soconaya. Dad kale aad bay ugu dhibaatoodaan weliba arrintaa, khaasatan waxay tagaan dhakhaatiirta adduunkay u baxaan, tigidha u khasaarayaan meelo fila. Arrintuna maaha arrin medicala, waa arrin ma garanaysa la xidhiidha ishu keento ama jinka ama sixirka. Waa sidaanu aragnay. Waxaa kaloo waa calaamadda labaad. Calaamadda saddexaad waxaa lagu garanayaa qofkaasi qalbigiisu ma dejisna. Waxa weeye qofku wuu iska murugoodaa, wuu iska ooyayaa, wuu cabsoodaa, cabsi badan baa ku dhacda oo uu dadku ka qalloodaa. Dabeecaddii lagu garanayay baa isbedesha qofka markay arrintan haleesho, oo dadka ugu dhowdhowri way gartaan qofkii inaanu caadi ahayn. Maqanaysaa, kama dhigno uun qofka jimamkiiyo ishiiyo ama sixirku saameeya inay markaaba laga dhex hadlo oo qofkaasi marka Qur-aan lagu akhriyo oo dhaco oo ma garanaysaa. Dadka intooda badan maba dhacaan barun ahaantii, laakiin calaamaadka lagu garanayo baan imika sheegina. Waa calaamadii saxaad. Calaamadani qofkaasi wuu murugoodaa, wuu cabsoodaa, wuu iska maqanaysaa, wuu iska ooyaa, wax noloshiisaasa isbedeshaa. Nacam, waad garan karaysaa inuu emotionally qofkii isbedelay. Ta saddex, ta afraadna waxaa weeye riyooyinka. Marka waana ta ugu muhiimsan. Annagu markaan weydiinayno afartaa calaamadood baan egnaa run ahaantii. Ta ugu dambaysay afraad waa riyada. Qofku wuu ku riyoodaa wixii lagu sameeyey. Matalanba hadday jimamku weerarayaan, ay kula dagaalamayaan, ama waxay doontaaba ha dhac, sababtay kugu weerarayaan say doontaba ha noqotee, waxaad riyada ku arki doontaa adoo lagu eryanayo, dad bini aadan ama xayawaan ama wuxuunbaa ku eryanaya. Waad cararaysaa waqti walba, marmar waad ka baxsataa, marmar way ku qabanayaan, marmar cagaha kuu laabanoo baxsan kari maysid oo dhaqaaqi kari maysid, way kaa dheeraynayaanoo maqanaysa dabayshay u socdaan, way soo gaadhayaan, markaabay ku qabanayaan. Marka calaamadaasi waa ta ugu horraysaan dadka weydiinaan ku garanno. Midda labaad, haddii sixir lagu sameeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala sixirkaasi wuu ku tusaya, riyadaad ku arkaysa. Matalanba haddii imika sixirkaaga oo kale meel sare la dhigay ama geed lagu xidhay, maqanaysa, qofku wuxuu ku riyoodaa inta badan isagoo duulaya.
Haddii sixirkaaga ceel lagu riday, waxaad arki doontaa adoo ceel maqanaysa ku dhacaya, adoo meel kusii dhacayaad ku riyoon doontaa habeen walba. Haddii matalanba sixirka lagu sameeyey meel musqula lagu sameeyey ama saxarada waxaasoo kale lagu sameeyey, waxaad ku riyoon doontaa adigoo musqul ku jira, maydhanaya, adigoo xaajoonaya ama saxaradii arkaya. Waxaasoo dhan baad ku riyoon doontaa. Marka inta badan sixirka qofka loo sameeyey wuu soo maraa noloshiisa, riyadaad ku aragtaa. Waxaasoo dhan dee lama soo koobi karo, way badan yihiin. Matalanba wadamada qaarkood saaxiriintoodu waxay sameeyaan sixirka intay webiga tagaan bay kalluun soo qabtaan, kalluunkaasoo nool bay soo qabtaan, sixirkii intay sameeyaan bay afka u geliyaan, markaasay ku sii daayaan. Marka waxaanu aragnay dadkii, qofka wuxuu ku riyoonayaa kalluun buu ku riyoonaya, bad biyuu ku riyoonaya, isagoo dabaalinu ku riyoonaya, wuxuu ku riyoonayaa kalluun, wuxuu ku riyoonayaa kalluunkii oo la cunay, adigu sidaas maqaranaysa. Marka xayawaan baad ku riyoonaysaa, waxaad arki doontaa masas, waraabe, bisaas, nacam, ay waxaasoo dhani waa jimam weeye. Marka jimamku qaar baa xayawaana. Marka waxaa ugu fiican qofku in dadku waxay jecel yihiin markaaba inay sheekha ku ordaan. Waxa wanaagsan qofku isagu horta iscilaajin karaa. Ta ugu fudud weeye marka uu farsamadeed yahin ama aanu qur'aan garaynin unbaad sheekh u tegaysaa, aad iscilaajinaysaa. Marka ugu horreysa waxaad soo qaadanaysaa biyaad soo qaadanaysaa, aad ishordhigaysaa biyahaasi, waxaad soo qaadanaysaa saliid, waad soo dhigaysaa, qur'aan baad ku akhriyaysaa. Qur-aankaasina adigoo alla caafimaad ku siiyo, waayo waxa wax lagu daweeyaa waa qur'aan. Dadku meelo kale ka raadiyeen dawada ama cilaajyo fara badan waxaa jira qofku aanu qur'aan ba akhriyayn, waxyaabo kalo ereyo ku celcelinayo. Waxaasi maaha daweyntii qur-aanka laysku daweynayo. Waxa weeyaan qofku waxaad soo qaadanaysaa inta aayadaha aasaasiga ee haddaad ku akhrido ruqyada, qofku wuu isdaweyn karaa. Waxaad soo qaadanaysaa biyahaas ilaa 20 litro biya, waxaad ku akhriyaysaa laga bilaabo faatixada. Faatixadu waa dawada ugu horreysa, waana aayadda suuradaha hore la isku daweeyo. Waxaa ku xiga suuradda matalan ba bilowga suurat Albaqara, mawcidataynka, saddexda aayadood ee Muuse Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, falamaa alqow qaala Muusa maa ji'tum bisixr ina Allaha sayubtilu, iyo aayadda kale qulnaa laa takhaaf inaka anta alcala walqi maa fi yamiinika talqaf. Waa aayadahaasi saddexda aayadood, waa saddex aayadood sixirka jabiya. Qulnaa laa takhaaf inaka anta alaclaa walqi maa fi yamiinika talqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxir. Maqranaysaa? Aayadda kalena waxa weeye wa awxaynaa ilaa Muusa an alqi casaaka faidaa hiya talqaf maa yafikuun fawaqaca alxaqa wabadala maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay amrigii amarkiisa iyo quwaddiisa ayuu ku jebinayaa sixirkan moogta. Marka waxa weye walaal, qur-aankana wuu badan yahay, aayadu way badan yihiin, in kalena waad kusii dari karaysaan, waad sii biirin kartaan. Allaahuma salli calaa Muxamed. Intaad qur-aan karayso, haddaad doonto dadka qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala u fududeeyey, waxaad ku akhriyi karaysaa suurat Albaqara oo dhan, waxaad akhriyi karaysaa inta suuradoode matalanba iyo aayadaha sida wasaafaati safaa, suurat Aljin oo kale. Waxaasoo suurado oo dhan waa suuradii cilaajiga weeyaan. Anigoo dee soo koobaya insha Allah. Marka imika waxaanu joognaa Hargeysa, in muddo aanu joogaynaa xaafadda Haafa London la yidhaaho. Telefoonadayada iyo ciwaankaygana waxaad ka heli doontaa ciwaanada iyo telefoonada hoosta ku qoran, nagala soo xidhiidha insha Allah.